Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda YouTube, waan idin salaamay. Sheeko qosol badan ayaan idinkaga sheekaynaya. Gabadhaanu friends nahay ayaa unun magaalada naysla degannahay ayaa waxaa odaybays qabe, caruur fara badan bay u dhashay. Waxbay aruuriso, aruuriso, aruuriso. Markaasay tiri, markaasuu ku yidhi, "Nayaahe, waxaan inoo soo dhisayaa guri iyo waxbaan tabcayaayo, waxbaan kanaan gadayaayo, kaas baan gadayaayo, ganacsi baan inoo samaynayaaye. Aayadhe, bal waxaad haysid kaan ilmuhu maxay ahay toy, dalkan yay nooga dhuminoo, dalkan yay ka noqono, dalkan yay sidaa yeelino, dalkan yay sidaa yeelino." Hayuu ku yiri. Haya ayuu ku yiri. Halkan ay fa ka tiriyo, halkanuu fa ka yiriyo. Marka xoolihii oo dhan qaatay oo in yar joogo ayuu ninkii yiri, gabadhina waxay heshaba ay u dirayso oo wax allaalay wixii soo galaba ay leedahay, "War halkaa ka qabo, halkaa ka qabo," ayuu yiri. Maxay ahayd tooy, ayuu waa nine show damaaci gala u soo hordayo Nairobi oo camiran oo hablana joogaan oo dumarka dee dumar fara badani ay joogaan ayuu soo dhex galo oo wuxuu yiri, "War waxaan oo gabar qurux badan, islaantii xoolana waad haysataa, islaantana ciyaalkii bay mashquul ku tahay, waxaanoo hantiya iyo dee naag la-aan ma noqon kartid." Shib buu yiriyo, isagoon qofna kala tashanin ayuu halkan odayga dabadda ka yimid gabari waaf dhubta, gabadha waaf dhubtay, bal ii waran xaajiyo, sidaa too ma fiicanto dee in allaale intuu rabay inay maqasho ayay u sheegtay. Wuu fariisto, reerkoodaba ka doono, nikaax baa dhab laysku sii. Shib bay tiriyo, shib bay tiriyo, way joogto. Waxba reerkii iyo gabadhii waxba looma sheegin. Shib. Maalintii dambe hawshiisuu wato, wixiisuu wato, gabadhaa naag baan qabaa iyo kanaa kaniyo waxba uma sheegeen. Soo dir kaan, halkanaan mari, halkanaan yeel, halkanaan iri, halkanaan ka dhaca. Way iska dirtaa, waa miskiin daacado, caruur marna iskuul isii wadda, marna masaajid usii wadda, marna xagga usii wadda, marna jika ugu jirta. Wax yar markii la joogay ayaa la iswaraysto. Markaasuu ku yidhi, "Nayaahe," markaasay ku tiri, "Wariyaahe, waa inaad i dhoofiso." Markaasuu ku yidhi, "Naa kuma dhoofin karo, aniga carruurtaydaba waa inaadna dhoofiso." "Naa kuma dhoofin karo, legally naag baan qabaa oo dhulkii ii joogto. War hadda haddee waa inaad ii furto ganacsi. Naa iminkaan isguursanay, weli ilma maynaan isku dhalini, bal gabar yahay inoo yara kaadiyo, haddaynu isku cusubnahaynu isguursan." Gabadhani oday dabad ka yimid hal riirsanu bay u guursatay, inay ama dhoof ama dhaqaale mid ka hesho. Iyadu reasonka oday ka yimid qurbaha ay u guursatay waa middaa iyada. Odayganina naagtii miskiinta ayadee carruurta u dhashay ayuu madalufinayaa, u leeyahay, "Kaan, kaan, kaan." Wax allaalay waxay hayseen oo dhan iyo carruurteedii iyadaba intuu qaatay. Maalintii dambe odaygii xanuun baa kusoo boodo, waa xanuunsaday. Dhakhtar baa la geeyo, wuu u yeero, "Nakaale, waan xanuunsan ee bal dhakhtar." Tagsi baa la qaatoo dhakhtar baa la geeyey. Dhakhtarkii markii la geeyey ayuu biil iyo wuxuu u gartuu siinayay. Markan waa xanuunsan yaho, falee baa ku xirxiran ayaa dhakhtarkii yiri, "Dee lacagtaa la bixiyo." Isagii waa xanuunsan yaho, caafimaadkii baa dhibaye, bii nambarkii telefoonkiisuu siiyey. Wuxuu ku yiri, "Lacagta inaga iga bixi lacagta." Chance iyo opportunitygay weligeed raadinaysay iyo waxay ninkanba u guursatay yeesha. Waxay ka bixisay.
Lacagtii bay dhakhtarkii ka siisay. Barasiiska intay maraysay, intii lacag kale accountigiisa ku jirtayna accountigeeday ku wareejisatay. Isbitaalkii buu ka soo baxayoo wuu iska seexdayoo wuxuu tegey, weli hoteel buu degan yahay. Iyaduna hoteelkaasay ugu timaadaa, carruurteedina meel kale iyo deganta iyo gabdho shaqaalaha u haya. Odaygii subaxii buu toosoo, markuu xanuunkii ka soo yaro ladnaaday, maqaaxi buu tegey. Wuu fariistay, cuntuu ka dhargay. Waa nin accountiga lacag uga buuxdeen. Accountigii cuntadii markuu cunay buu kaarkii mari, M-Pesadii iska dira, lacagta iska bixiyir. Mase shilinba kuma jiro. May, maba dirmaysa. Haddii bangigii fiiriyaba, $0, hal shilin uguma jiro. Martiba afkiiyo gacanta isa saar. Wuu ceeboobayo, quraacdu ku quraacday ayaa laga rabaa. Wuu afku kala qaaday, madaxii baa laba noqday, sokortii baa ku kacday. Wuu soo ordayoo nimankii maqaaxidii markuu de isku dayo arkay kaarkii inuu nimanyo, waxaana filanaynin baa igu dhacay. Waa maqaaxii horey ka quraacan jiray, way ku dhegi lahaayeen. War waan idiin keenayaa lacagtee, nimanyo iga warso. Maqaaxidii buu ka baxoo teleefon buu u diray: "Nayaahe, lacagtii bangiga iigu jirtay aaw? PIN numberkayga adigun baan ku siiya. Xabiibi, anuu dee xoolahagaanaa qaatay, xoolahaaga sow anigu melihi? Sow ninkaygii ma tihi? Sow xoolahaaga melihi? Sow maxaa dhacay?" Inuu isxanaajiyo ayuu damcay. Waxay ku tiri: "Lacagtaad igu mehersatay, lacagtaad igu mehersatay iyo lacagtaan kala baxay bangigaaga, midaad igu mehersatay baa ka badan." Isla markiiba cirkaasaabay ku daftoo waxay tiri, cirkaasay ku daftoo waxay tiri: "Waryahay, lacagtii meherka aan kugu lahaa miiska ii soo saar." Afar odan baaba u yeerta. Waxay tiri: "Ninkani, waryaa, warqadaydii right now ha laygaga qaada ninkan. Right now warqadaydii ha laygaga qaado." Afar oday bay u yeertayoo odayaal reerkiisaa la raadiyo. Right now warqadii baa looga qaaday. "Meherkaygina inta iga hartay, intaan ka qaatay mooyaane, inta ka hartay ha la isiiyo right now. Waryaa, bixi gabadha meherkeeda. Waryaa, gabadha meherkeeda bixi." Waa lays arkayoo gabadhii uur bay leedahay. "Uur baan leeyahay," bay tiri. "Uur ayaan leeyahay," ayay tiri. "Uur baan u leeyahay, ilmaha waa inuu biil igu siisto, ilmaha waa inuu biil igu siisto. Soo ima maqlaysid?" Bartii baa lagu yidhi: "Gabadhani uur bay ku leedahay, waa inaad ilmahan biil lagu siiyo, igu siiso." Biil baa looga xukum. Isagii oo yaaba oo afkii gacanta isku haya oo wareersan ayay maalinta dambe taleefon u soo dirtay. Waxay ku tiri: "In adeer, salaamu calaykum. Anigu qorshahan kuu guursaday waxay ahayd inaan ninka igii hore oon isjeclayn, oon saddex jeer annagoo wallac ah wallacaan ku kululaaya aanu kala tagno, oo ninkaa lacag badan oo ii wanaagsanoo inaan ku noqdo. Marxal baan kaa rabi, marxal ayaan kaa rabi. Ilmahanaad aan uurka kuugu sido, anigu ma rabin inaan ilmo kuu dhalo. Ilmahaaga anigu inta calooshayda ku jiro ayaan kuu haynaya. Maalintuu dhasho usoo diyaargarow, waad qaadanaysaa, waana inaad korsataa. Usoo diyaargarow. Anuu ninkaygii oon dhar carruura isku hayno inaan kaa kugu marxasho ayaan kuu guursaday. Kumaba guursan guur iyo wax kala toona kumaa guursan." Odaygii afkii dhabanku isku qabto wuu yaabo, wuu kasii daro, wuu faja. Isagoo afka kala haya ayuu islaanta carruurta soo dhashay soo waca. Wuxuu ku yidhi: "Waan ku qiyaameeyo, qiyaamadaasaan sameeyey, ta waxaasoo dhan baana igu dhacay. Waxaana igaga daran naagtii uur baan leeyahay bay tiri. Ilmahan inaan anigu dhaliyo inaanan dhalintoona war kama hayo. Waxaan kuu guursaday," igu tiri, "ninkayga horaan ku noqdanay.
Inaan ninkayga hore ku noqdo, inay ninka hore ay sheegaysa dhalay iyo inaan anu dhalay warkama hayo. Waxaanay ii sheegtay markuu calooshayda ka soo baxo inay ii dhigayso. War arrinkan ay haysteen, arrinkan ay haysteen, ilmihii halkan geyn lahaa iyo in la ii hayo ayaan doonayahay, bal xal keeno. Ninka inta saa u hadlaya waa oday gaboobay oo awoowa ah. Qosolkii reerkii, carruurtiisii, xaawalaydii carruurtiisaba way yaabeen. Waxaa la weydiiyey, waxaana waa idil markaad samaynaysay yaad kala tashato? Qofna kalamaan tashan. Haddaanad qofna kalama tashan, wixii aad samaysay iyo wixii ka yimaadaba aday kuu yaalla, wax ka quseeya. Carruurtii baaba u jawaabto, waxay ku yidhaahdeen, waxaad aabba waxaad samaysay wax hooyadaya ka quseeya iyo wax ka quseeya annaga naga quseeya midna ma jirto. Aday kuu taallaa ilmahaaga iyo wixii kuu dhalay iyo sidaad u macaamulaysaan. Marka hore yaad ka talagelis? Dad waaweyn baanu hayna, yaad ka talagelis? Qofna kamaa talagelin. Ma hooyaday baad ka talagelis? Now kamaadan talagelin. Dee hawshaad la timid waa hawl adiga kuu taalo, saad rabto kala dhac. Odaygii jabkaasaa ku dhacay. Qaa'in iminkuu ka fakarayaa ilmaha yare markuu dhasho sidaad yeeli iyo halkaad geyni iyo maxaad ku samayn uu ka fakaraya. Xaaskiisi lacagta u diraysana maalintaasaa lacagtii la joojiye, waayo waa qaa'in. Ilmaha halkan u jooga, dalkan u jooga oo yaryar bay gabadhu u haysa. War naag laguma dirine, waxaa laguu diray ilmahan inaad wax u tacabtood, wax u samayso. Marka ragga Soomaaliyeed waxaa ku wata qaa'inimada, iyagoo gabdho dhalay, wiilal dhalay, reer haysta, mar allaalay markay waa dabeecad ay samaynayaan inay gabdhaha shilinkooda jeebkooda ku jira intay la baxaan, inay ku guurtagaan, inay beenu sheegaan, inay qiyaameeyaan gabdhaha carruuraha u haya ee ilmaha u korinaya. Hadhowtana markay waqti la gaarana oo carruurtii intay koraan hooyadood un ay aqoonsadaan, ilaan hooyadood baan qiyaamayn oo nin iyo naagtoona ka aadaynoo dhex fadhideen. Hadhowna waxay bilaabayaan, carruurta naagta igu dirta, carruurta waa igu caasi, naagta igu dirta, hooyadood baa igu dirtay. Warragow, kibirka iyo dafdafta hore iyo qiyaamada hore iyo calaacalka dambe kala joojiye, kala joojiya ragow. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrinkaa gabdhaha Soomaaliyeedow, waxaad aruurisiin idinku haysta, magaciinnana ku qorta. Waxaad aruurisaan nin ha isaga dhiibina. Nin hadduu shaq yahay iyo hadduu 70 jir yahay iyo hadduu 20 jir yahay, 90% ragga Soomaaliyeed waa qaa'imiin. Raggii horena xoolaha dumarka way ka xishoon jireen inay dumarkooda dhacaan, oy dumar kuwa maanta joogaan waxaabay ugu jecel yihiin hooyooyinka carruurta u haya inay dhacaan. Kama xishoodaanoo kama waswasaan, damiir male, Ilaahay kama cabsadaan. Hooyada ubadka u dhashay ee korinaysa oo wiilal iyo gabdhaba u hayso, la tacab ku tabcaysa, ayay intay dhahaan waxbaan soo qabanaya, ayay shilinkooda naaga ku guursadaan. Ceebtiinna Alla ma asturo. Markaasay maalinta dambena intay sokor ku dhaco oo dhikar ku dhaco oo haarataa ku dhaco oo masiiba ku dhacdo, iyo iyagoo dulufa oo soo eeday intay soo noqdaan, ilan dawo waa inay halkan ka soo raadsadaane, ayay yidhaahdaan, ilmihii baa igu caasiyoobay, teleefon igama qabanayaan, ilama hadlayaan, hooyadood baa igu dirtay. Hooyo ha eedin, hooyadii korisay eed qiyaamaysay ha eedine, idinku adigu is eed. Adigaa qaa'in noqday, qaa'in wixii ilmaha lagugu dhiibay idinkaa qaadateene, idinku is eeda. Ragga Soomaaliyeed laba kala daayo calaacalka dambe markay carruurtu karaan, waa laygu diray iyo waa la iyiri iyo waa la iyiri. Orodka iyo fagfagta horeen ilmaha aad xadaysaan ilmihiinna ood dhacaysaan ood ku naaga guursanaysaan ood gabdhaha masaakiinta kuwii noo yaryarood yuruuraca intaad ka tagtaan naago kale aad raadinaysaan iyo kuwo kale idinkoo kuwa dhammaystiranin ilmuhu markaad meesha bartaad uga tagteen.
Yay barriida kaga tagayaane. Hadhow gabadhaha eedaynina. Ilmuhuna qofkii korsada iyo qofkii waalidkii waktigiisa iyo noloshiisa geliya yaqaana. No calaacal, no eed. Salaamu calaykum.